I'm a forex trader. I'm a forex trader. I'm a forex trader, yeah. I'm a forex trader. I'm a forex trader. I'm a forex trader. I'm a forex.
Muuqaalkani maantay waxa uu hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay sida loo xisaabiyo marginka. Yacni marginka waxa weeye, waxa waaye lacagta loo baahan yahay in uu position oo macnaha uu kusii furnaado ayaa waxaa la dhahaa margin. Marka hadda marginka sida shaashadda kaga muuqato waxaa hoos inagu qoran 11.58. Marginkana sidiisa banaan wuxuu yimaadaa markii aa position aa furto ama markaa lacag gasho ama markaa dalab aa furto. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa sida oo marginkaas uu ku imaaday iyo sida ma aragtay loo xisaabiyo, insha Allahu tacaala.
Look at the future, man. We're taking over. Prepare. The future's so bright. You won't see us coming. Oh yeah.
Si aa marginka u xisaabisid, waxaa sameyneydaa, waxaa lagu helaa formula ayaa jirto. Waxaa waa unitska oo lagu dhufto lot size-ka oo lagu dhufto open price, meesha aa qiimaha ah ka gasha suuqa, oo loo qeybshay markaa leverage-ka. Sidaas ayaa marka lagu soo saaraa, insha Allahu tacaala. Waxa aa maaragta aan fiiri doonaa calculatorka ayaa mar dhow aan geli doonaa, insha Allah, si aan usoo saarno, insha Allahu tacaala. Sida ujeedaan, lacagtani qiimaha maaragtay open pricekeeda waxaa waa 1.15770. Sida ujeedaan waa meesha qiimaha ah ka gashay. Bar ku xigana oo falaarta maaragta noo tilmaameysana waa qiimaha oo hadda marketka oo marayo. Marka lot sizeka ku galnana waa haysanaa oo waxaa ku galnay 0.01. Sidoo kale number of unitska si aa usoo saartid waxaa 100,000 waaye. Marka unitska maaragta mar walba 100,000 ayaa marka ku dhufanaysaa lot sizeka. Okay, marka intaas marka aan ayaa waxaa isku sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, inaa maaragta xisaabta aan ka shaqeyno bal in qiimahaasi aan soo saarno in kale, insha Allah. Marka akhyaara, sida ujeedaan hadda xisaabtii ayaa sameynay. 100,000 ayaa waxaa ku dhufanaysaa lotkii maaragta soo helnay. Kabacdina waxaa kusii dhufanaysaa, marka hore bracket furaysaa, 100,000 ayaa waxaa ku dhufanaysaa lotka aan ku galnay oo ah lacagta hadda 0.01. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa qiimihii aa ka gashay marketka oo ah 1.15770. Kadibna waxaa u qaybinaysaa leverageka. Accountka aan hadda isticmaalin leveragekiisu waa 100. Marka waxaa u qaybinaysaa 100. Kadibna waxaa inoo soo baxaya 11.57 7. Yacni waa marginka loo baahan yahay, lacagta maaragta loo baahan yahay in uu positionkaasi uu kusii furnaado. Waa qeyb ka mid lacagtaada oo loo baahan yahay. Marka waxaa fiirinaynaa in ay maaragta 11.57 lambar ka dambeeya waxaa waaye 7. Marka haddii lasoo buuxsho waxay noqonaysaa 11.58. Marka si aa u hubino inay sax tahay xisaabteena, waxaa ku laabanaynaa MT4-ka, insha Allahu tacaala. Sida ujeedid, MT4-ka markaa ku laabanay, MT4 markaa ku laabanay, sida ujeedid marginkeena waxaa waaye 11.58. Marginkeena waxaa 11.58. Yacni waxaa haddana inoo soo baxday sidii oo kale ayaa inoo soo baxday, 11.57, toddobada soo bixi dhibic 11.58. Marka sidaas ayaa marginka loo soo saaraa. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ka faa'iidaysteen sida marginka loo xisaabiyo. Wuxuu ahaa runtii cashar muhiim dad badan ay soo weydiiyeen, waana qaabkaas qaabka loo xisaabsho, insha Allahu tacaala.